Qorshaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay tahay Muqdisho oo ifaysa lana tartamaysa caasimadaha horumaray ee dunida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha ka tirsan aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa saake oo la ballaaran oo nadaafad iyo bilic soo celin ah loogu sameynaya laamiga dheer ee wadnaha ayay ka sameeyeen inta u dhexeysa isgoysyada Sanaaca ilaa iyo afarta dejin ee degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadda ah ayaa kaalin weyn waxaa ka geysanaya 300 oo qofood oo shaqaale cusub ah oo lagu soo wareejiyey waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid ah tiimkii lagu soo bedelay waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ololahan, iyagoo sheegay una mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu doorkooda siiyo halkan uu soo bedelo.
Maanta ololo nadaafadeeda waxaa ka wadnaa degmada Yaaqshiid ilaa Sanco ilaa Xariyaale. Waxaan aniga waxaan ka mid ahaa shakhsiyan shaqaalihii gobolka Banaadir ee ka shaqaynaya dakhliga ee loo soo bedelay waaxda canshuura, waaxda nadaafadda. Aadaana ugu faraxsanahay. Midda kaleeto, 300 badankeyn waa joognaa, waana shaqaynaynaa intooda intii lagu soo qoro meeshan, waana ku faraxsannahay. Marka duqa magaaladana waa u hoggaansamaynaa. Midda kaleeto, inaan mushaaraad kaliya aan fiirsanayna maahana, aakhirana waxbaa noo jira xataa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabay Farxiye Cali Iidow, ka mid ah madaxa nadaafadda ee bilic soo celinta gobolka Banaadir, awalna ka shaqo bilowda degmada Yaaqshiid iskaa wax u qabso. Maanta waxaan ku qanacsannahay annagoo ahayn shaqaalihii dowladda hoose ee nadaafadda in nagula soo kordhiyey 300 oo shaqaalaha oo ka qabanaya nadaafadda, maadaama maayarkeena uu soo jeediyey waxqabadkii nadaafadda. Nadaafadduna waa iimaanka barkeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa, waana kaabtay garbahayna baad soo buuxisay. Haddana waxaan diyaar u nahay nadaafadda laamiyada, wadooyinka, xaafadaha inaan inta wada galno aan wada nadiifin doonno.
Intaasi kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay, iyaga oo sheegay Muqdisho oo ifaysa bilicaysan ay balankoodu tahay.
Runtii maanta waxaan joognaa qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid oo ololo nadaafadeed laga wado. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo tiimka ololaha nadaafadeed wada oo xildhibaano iyo wasiiro iyo maamulka gobolka uu nagu hogaaminayo. Waxaan u baahannahay nadaafadda in la yareysanayaa laga yaabaa. Nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan diinteena islaamkana aad u adkeeday oo iimaanka bartiisa lagu tilmaamay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in nadaafadda aad looga qayb qaato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kana mid naqdho dadka ku dhiirigelihaayo magaalada in la nadiifiyo, ay nadaafad naqato. Nadaafaddu ma ahan ceeb inaad hoose gurigaaga nadiifsato, ee dukaankaaga hortiisa nadiifsato, ee baqaarkaaga hortiisa nadiifsato, ee waddada hortaada maraysa nadiifiso. Waa wadaninimo, waa maxay mas'uuliyad saaran qof kasta ee muwaadin ee Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaaladan Muqdisho, waa inay nadaafadda ka qayb qaadato.
Ololihii nadaafadda oo waxaa laga bilaabay xaafadan Yaaqshiid, aad baan ugu mahad celinaynaa duqa magaalada shaqadan uu bilaabay. Nadaafaddu waa arrin muhiima, waxay ka bilaabatana ilmaha yar ilaa qofka ugu weyn ina la ilaaliyo, oo nadaafaddu waxay inaga ilaalinaysaa cudurrada. Oo maanta waxaan arkayay wasiirkii caafimaadku isaguna arrintan ku jira. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Muqdisho inay nadaafadda ku dadaalaan, meel kastoo loogu talagalay ina bacaha lagu tuuro, qashka lagu tuurana ina la isticmaalo. Taasuna waxay naga dhigaysaa magaalo casriya oo hore loo socdo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkoo dhan inay ka qayb galaan ina la ilaaliyo.
Sidoo kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa dhankooda iyaguna hadlay kuna ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadaba inay ka shaqeynayaan horumarka iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Inaan shaqo muwaadin iyo mas'uuliyad muwaadin inaan ka qabanno waddooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah, shaqadaas oo ah waddooyinka in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, muwaadiniintoo dhanna inay ka dhexayso, hadday yihiin mas'uuliyiin, hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda.
Waxaan rabnaa inaan tusaalo ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Nadaafaddu waa asaaska nolosha, waa halbeegga lagu cabiro ilbaxnimada ummadda. Waxay lafdhabar u tahay caafimaadka. Waxaa lagu mamahaa intuu qashin kuu jira ayuu cudur kuu jiraa. Sidaa darteed Haddii aan rabno caafimaadka dadweynaha in uu hagaagsanaado, waa inay hagaagsanaataa nadaafaddeenna.
Saaka runtii waxaan joognaa inta u dhexaysa Afar Jardiin iyo Sanco oo aan ka wadno nadaafad, aan ku garab gelayno maamulka gobolka Banaadir oo runtii sidii guddoomiye Mungaab u yimid la soo baxay dardargelin dhan kasta ah, hadday tahay dhismaha waddooyinka, hadday tahay diiwaangelinta, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay reformka gobolka lagu sameeyo oo runtii wax weyn oo in la bogaadiyo mudan ay tahay. Runtii nadaafaddu sida diinteenna suuban ay sheegtay waa iimaanka barkiis. Marka waa muhiim in nadaafadda laga shaqeeyo oo magaalada ay nadiif noqoto.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankiisa sheegay inay ballanku tahay Muqdisho ifayso iyo sawirna aysan ahayn, howshana ay tahay mid dhab ka ah, Muqdishona uu rajeynayo inay la tartanto caasimadaha horumaray ee dunida.
Nadaafadda waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan oo yacni la siiyo yani dhiirigelinta gaarka ah. Waxaan doonaynaa magaaladan inay nadiif ahaato. Magaalo nadiif ah macnaheedu waxaa waaye bulsho nadiif ah. Waxaan doonaynaa cid walba ee Xamar degan inay ka qayb qaadato nadaafadda magaalada. Ugu yaraan in aad adiga qaybta kugu aadan ee kugu beegan inaad iska nadiifisid. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa laamiyada iyo waddooyinka, interloogyada dhammaan siday nadiif u noqon lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Nadaafaddu ah waana iimaanka barkiis. Nadaafaddu, annadaafatu nisfu min aliimaan. Nadaafaddu waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka sii qurux badan tahay ee ka sii weyn tahay markaan qalbiga ka rumaysannahay. Markaan nadiif ahaw si aad u noqotid qof sharaf leh oo dhuroobo oo sharaf leh oo faraxsan aad u noqotid.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.